Tan iyo markii uu gubtay suuqa ugu weyn ee Somaliland ee Waaheen, oo ka mid ah suuqyada sidoo kalena ugu waaweyn Geeska Afrika, ayaa waxaa halkaasi ku shufbeelay dhammaanba hantiga ay lahaayeen ganacsatada reer Somaliland ee iyagoo suuqaasi ka ganacsan jiray. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u kuurgalay bal dhibaatadana soo gaadhay dadka ganacsatada ah iyo weliba khasaaraha kala duwan ee soo gaadhay. Waxaanu la kulanay qaar ka mid a dadkii ku ganacsanayay suuqa Waaheen oo iyagu ka warbixinaya dhibaatada soo gaadhay.
Anuu laba meheeradood baan ku lahaa. Mid cosmetic bay ahayd, kariimeeyo, shaambooyo, dhar iskugu jirta, midna dawaar bay ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way labadiiba way gubteen, laakiin waxaynu leenahay sabir, sabirkaa muhiima. Wixii adduunana waa la heli doonaa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa wax khayr qaba oo bedel khayr qaba ayaynu rajaynaynaa. Markaa way ku mahadsan yihiin cid kasta oo noo soo gurmatay, oo uu ugu horeeyo dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland, ka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynahu isaguna indhihiisa kusoo arkay, maayarka caasimadoon isaguna seexan oo ilaa habeenkii siduu waagu u baryay, ilaa gobolka siduu dhacay, ilaa waagu baryay dhex joogay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadda aanay hantidii way tagtay, naftaa laakiin maanta joogta. Maalintii aynu soo galnay 1991kii dalka waxba mool, maantana waxaa u eegtuun maalintaa maalinteedii. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax kastoo kugu dhacaa waxa kaaga waa cibro qaadasho. Maanta waxaad moodaa bamkii Hiroshima inuu ku dhacay suuqa weyne Waaheen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waynu ka soo kabsan doonaa, khayrkaa xigi doonaa insha Allahu tacaala. Khayr badan baynu rajaynaynaa.
Wallahi de anagu dadkii lamidka ahaa baanu meeshan kula noolaa. Markaa waxaanu Ilaahay ka barsaynaa Cawil khayr qaba ayaanu ka rajaynaa kurtigayo insha Allahu tacaala, saasaanu rajaynaa haddana.
Aduu shaqada ugu weynaa halkan usoo doonin jirtay maxay ahayd?
Anigu shaqada lagu soo doonan jiray waxay anigu waxbaa ka iibin jiray, dukaan baan wax uga iibin jiray, waa ka shaqaysan jiray, dadkaanu macaamili jiray, hawshayda saasay ahayd.
Waxaan keeni jiray alaabta bagaashka, jilmada nooc walba, bunka, ka ridqanka, buurbuuran, shumburada, basbaaska, shifaaxda, ayu nooc jilmad laan ahaa. Kabacdi dee wixii rabadaantaan uu soo urursano ilaa saddex gaari baan meesha kusoo rogay. Kabacdi habeenkii uu dabku qabsaday meesha waan joogay. Halkaa maxay ahayd guriga sideedaad iyo ka toddobaad miduu ahaa mooye ayuu kasoo qabsaday laynkayada, safka iyagaas kasoo qabsaday. Markii uu qabsaday barandaya waxaa ololay wixii xagga sare laga dhisay hadharka ahaa. Kabacdi waxaa nagu soo daatay dambiilihii iyo dee wixii dabkiiba nagu soo daatay laydhka. Marka waanu ka cararnay, xitaa intaanu gallo aqalka waxba saa waanu uga awoodi weynay. Lacaga xitaa markii aanu soo gurno sidaa u dhignay baaldi ugu dhex ridnay waan kaga cararnay. Qasnadaha iyagii waa kuwaa qasnadii aan wax ku guranaynay, shay kamaanaan awoodin. Jimcay ahayd, meheradu way wada xidhnaayeen. Haddii ay dee cidna loo dalbi lahaa meheradu way xidhnaayeen. Markii dambe dabdimayaashii ciidanku yimaadeen, meel lasoo maraa la waayey, wixiiba halkiiba ku shufbeereen. Ciidanka qaranka Allaha guuleeyo, raggiiyo dee nin walba gurigiisii xidhnaay oo jimcaha uu iska joogay wuu soo baraarugay markii la yidhi Waaheen baa gubatay. Ciidanku hadduuna joogin rag dabkaas isku soo wada guri lahaa, nin waliba hantidaadii ka salgaadh buu odhan lahaa. Hantida aad aad bay u badnayd hantidaydu. Saddex gaadhi baan soo rogay, mid walba ka ugu yarbaa $15,000 ahaa. Kuwa kale way ka badnaayeen, xooluhu way kala qaalisanaayeen. Bunkaasi qaali buu nagu taagnaa, kiintaalka keliya waxaanu siinaa $700. Adu hanti badan baa igaga gubatay, wallahi aan la qiyaasi karin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, naftayda haddaan kala orday lacagna waa la iska helayaa.
Kale meesha qadar baa ka dhacay, masiibaa ka dhacday, ummadda hantideedii oo dhan baa ku burburtay. Annaguna waanu dhex naallay oo xafiiska iyagu bartanka ayuu kaga jiray, fooqa Ilmo Bootaan baanu ku jirnay. 3 cishana wuu gubanayay fooqa iyagaasi, ilaa maantuu gubanayaa oo cid geli karta la waayey. Haddana markii imanka aanu gallay isagoo xafiiskii dhan walba ka gubtay oo guriga gebigiisuba wada hurushoobay, waxaanu xafiiska iyagii ugu galnay iyadoo kutubtii aan shay gaadhin, kombyuutarkii aanay waxba gaadhin, dukumiintika iyagii oo dhan aanay waxba gaadhin, haddii la idhaahdo kuraasta iyadii aanay waxba gaadhin, miisaantii aanay waxba gaadhin, oo aad mooddo sidaanu ugu shaqaynaynay oo kale ayaanu ugu tagnay, sidaanu ugu shaqaynaynay oo kale, dhas yar iyo qiiq yar mooyaane wax alla wax ku dhacay kutubtii iyo kombyuutarkii iyo qalabkii noo yaalay oo dhan ma jirto. Waxay taasi tilmaamaysaa mucjiso Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaashanayo diintiisa, Ilaahay uu ilaashanayo kutubtiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo uu ilaashanayo. Waa mucjiso weeyaan.